الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني في فضائل النبي صلى الله عليه وسلم بعد البعثة. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha nabiga sala Allahu caleyh wasalam kadib markii Allah uu soo saaray oo waxyigu uu ku soo degay wixii ka dambeeyey. Nusuulu lwaxyi calayhi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ugu horeeya fadaa'ishiisa marxaladan soo degiddii waxyigu uu ku soo degay. Can Caaishata radia Allahu canha fii xadiidi bad'i lwaxyi, Caaisha waxaa laga wariyey xadiidkii ay uga sheekaynaysay waxyiga bilowgiisa inay tiri: fajaa'ahu lmalaku, malag baa u yimid nabiga sala Allahu calayh wasalam, faqaala: iqra', markaas baa wuxuu ku yidhi: aqri. Qaala: maa ana biqaari, wuxuu yidhi: anigu mid wax aqrin kara ma ihi. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i dhuujiyey, xataa balaga minii, ilaa uu i gaarsiiyey, aljahda, dhibaato, yani xoog ayuu ii qabtay ilaa aan caburmay oo aan dhibaatooday. Uma arsalanii, kadibna waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra', aqri. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu caleyh wasalam: qultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in, anigu mid aqrinaya ma ihi, waxba ma aqri karo oo ma aqaan sida loo aqriyo. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadanii, waa i qabtay, faqatanii athaaniyata, markii labaad ayuu i dhuujiyey, xataa balaga mini aljahda, ilaa mashaqo iyo dhibaato uu i gaarsiiyey. Uma arsalanii, kadib waa isii daayey. Faqaala: aqra', wuxuu yidhi: aqri. Faqultu: maa ana biqaari, anigu ma ihi mid wax aqri kara. Fa akhadanii faqatanii athaalithata, markii saddexaad buu i qabtay oo i dhuujiyey, xataa balaga mini aljahda, ilaa dhibaato uu i gaarsiiyey iyo mashaqo. Uma arsalanii, kadibna waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa ku aqri, alladii khalaqa, allihii wax abuuray. Khalaqa alinsaana, allihii insaanka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra', aqri, warabuka alakram, rabbigaa waa midka deeqda badan. Alladii callama bilqalam, waa midka qalinka dadka wax ku baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuu baray wuxuusan aqoon. Fa rajaca bihaa, kelimaadkaas buu la laabtay rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, tarjufu bawaadiruhu, iyadoo xubnihiisu ay kilkilanayaan oo ay jarcinayaan, xataa dakhala calaa Khadiijata, ilaa Khadiija uu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam: zammiluunii, zammiluunii, idaboola, idaboola. Fazammaluuhu, way dabooleen, xataa dahaba canhu rawcu, ilaa argagaxii iyo cabsidii ay ka tagtay. Uma qaala likhadiijata, kadibna Khadiijo wuxuu ku yidhi: ay Khadiija, Khadiijoy, maalii, maxaa igu dhacay? Wa akhbarahaa, wuxuuna u sheegay, alkhabara, khabarkii buu u sheegay sida wax u dhaceen. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam: laqad khashiitu calaa nafsii, nafsadayda ayaanba u cabsaday. Qaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tiri: kallaa, abshir, maya, sidaas maahane, bishaarayso. Fawallaahi laa yukhsiika Allaahu abadaa, Allaan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin maayo, Ilaahay ku dhibaatayn maayo. Wallaahi innaka la tasilu raxim, adigu qaraabada waad xidhiirisaa, wa tasduqu alxadiida, sheekadana run baad ka sheegtaa, wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, wa tuksibu almacduuma, wixii la waayey waad bixisaa, wa taqrid, yani wax dadku aanay hayn oo meel kaleba aan laga helin ayaad bixisaa, wa taqri dayfa, martida waad soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, waxyaalaha imaanaya ee xaqa ahna waad ku garab siisaa, dadka waad ku caawisaa. Faintalaqat bihi Khadiijatu, Khadiija ayaa waxay ula tagtay nabiga sala Allahu caleyh wasalam, Khadiija ayaa la tagtay, xataa aatat bihi, ilaa ay ula timid Waraqata bni Nawfal. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tidhi: ay cammi, adeerkeeyow, ismac min ibni akhiika, walaalkaa wiilkuu dhalay, yani wiilka adeerka aad u tahay, bal wax ka maqa, bal warka ka dhegayso. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam khabara maa ra'aahu, rasuulka ayaa markaa wuxuu u sheegay khabarka wixii uu soo arkay. Fa qaala lahu Waraqatu, Waraqa ayaa markaa wuxuu ku yidhi: haada annaamuusu, midkaani waa khayr wade, alladii unsila calaa Muusa sala Allahu calayh wasalam, Nabi Muuse lagu soo dejiyey. Waxaad sheegaysaa waa khayrkii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, yacni waxyi baa kuu yimid weya. Arrinkaas marka wuxuu ahaa fadaa'isha nabiga sala Allahu calayh wasalam kan asaaska u ah in Ilaahay uu waxyi ku soo dejiyey oo nabi uu ka dhigay oo rasuul uu ka dhigay.
Khatmullaahi bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam alambiyaa, khatimidda Allah Nabi Muxamed nabiyada uu ku khatimay, iyaduna fadaa'ishiisa ayay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa kaana Muxammadun, Nabi Muxamed ma uusan ahaanin, abaa axadin min rijaalikum, raggiinaan mid ka mida aabbihii, walaakin rasuula Allaahi, laakiin wuxuu ahaaday Allah rasuulkiisa, wa khaatama annabiyiin, iyo nabiyada midka khatimay. Nabiga sal allahu calayh wasalam Zayd ibni Xaaritha ayaa la dhihi jiray, waa aabbihiis, isagaa dhalay baa yani aabbe ayuu u yahay baa la dhihi jiray. Tabani wax la yidhaahdo ayaa jiri jiray xilligii jaahiliyada. Kabacdi Allah wuxuu soo dejiyey qof walba aabbihii dhalay in loogu abtiriyo, cid kale aan loogu abtiri karin. Marka nabigu sal allahu calay wasalam Zayd ibni Xaaritha aabbihiis ma aha, walaakin rasuul Allah, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiin, iyo nabiyada midka khatimay ee u dambeeya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Abu Hureyre waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay inuu yidhi: ina mathalii wa mathala alambiyaai min qablii, aniga tusaalahayga iyo tusaalaha nabiyada iga horreeyey wuxuu yahay ka mathali rajulin banaa beytan, sida nin guri dhisay oo kale, fa axsanahu, ee qurxiyey, wa ajmalahu, qurxiyey, waa hagaajiyey, waa qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, hal dhagax meel la geliye oo kale maahane, min zaawiyatin, ee gees ah, intaasunbaa ka dhiman. Fa jacala annaasu yatuufuuna bihi, dadkiiba marka waxay bilaabeen inay ku wareegayaan gurigii, wayacjabuuna lahu, ay la yaabayaan quruxdiisa, wayaquuluuna, waxayna leeyihiin: hallaa wudicat haadihi labina, labinada dhagaxan maxaa meeshaa loo saari waayey? Markaas baa guriga quruxdiisu dhammaystirmi lahayd. Qaala wuxuu nabigu sal allahu caleyh wasalam: fa ana labinatu, anigu waxaana dhagaxaas dhammaystirka ah, waana khaatamu nabiyiin, anigu waxaana nebiyada midka khatimay. Maqaasidu bicthatihi sala allahu caleyh wasalam, ahdaafta ama ujeedooyinka ay leedahay soo saaridda nabiga sala allahu caleyh wasalam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, innaa arsalnaaka, annagu waan ku soo dirnay, shaahidan, mid markhaati kacaya adigoo ah, wa mubashiran, mid bishaaraynaya adigoo ah, wa nadiiran, mid digaya adigoo ah, adigoo dadkan waxa ay samaynayan aakhiro wax lagaa weydiinayo oo shaahid ah, adigoo u bishaaraynaya intii khayrka iyo xaqa kaa guddoonta, adigoo u digaya ciqaabka Ilaahay caradiisa uga digaya kuwa aan xaqa qaadan, wadaaciyan ila Allaahi, Allah dadka adigoo ugu yeeraya, biidnihi, idankiisa iyo sharcigiisa ugu yeeraya, wa siraajan, faynuus, muniiran, wax ifisa adigoo ah ayaan ku soo saaray. Marka ujeedooyinka nabiga sal allahu alay wasalam loo soo saaray waxaa ka mid ah inuu dadka xaqa gaarsiiyo oo xumaan iyo samaan uu kala tuso, oo intay xaqa qaadata ugu bishaareeyo khayr iyo raxmad iyo janno ugu bishaareeyo, inta diidana uga digo cadaabkii caradii Ilaahay, dadka inuu Ilaahay ugu yeero, dadka inuu dariiqa ay ku badbaadi lahaayeen u ifiyo. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaan kuu waxyoonay ruux annaga arrinkeenna ka mid ah. Maa kunta tadrii, ma aadan garanayn, malkitaabu, kitaab waxa uu yahay, walal iimaanu, iyo iimaan wuxuu yahay midna, walaakin jacalnaahu, laakiin waxaan ka dhignay kitaabka iyo waxyiga, nuuran, nuur baan ka dhignay, nahdii bihi, aan ku hanuunino, man nashaau, cidda aan doonno, min cibaadina, ee addoommadeenna ka mid a. Wa innaka latahdii, adugu waxaad ku hanuuninaysaa dadka, ilaa siraatin mustaqiimin, dariiq toosan, siraati illaahi, Allah dariiqiisii baad ku hanuuninaysaa, alladii, allihii, lahu maa fi samaawaati, isagu lahaa cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxa ku sugan. Alaa ila Allaahi, war hooy, alle xaggii ayaa tasiiru lumuuru, arrimuhu ay ahaanayaan oo ay u dhammaanayaan. Ilahay unbaa loo dambaynaya xaggiisa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina, Allah waa midka ummiyiinta dhexdooda ka soo saaray, rasuula minhum, rasuul iyaga ka mid ah, yatluu calayhim, ku dul akhrinaya, aayaatihi, Allah aayaadkiisi, wayusakiihim, dahiraya oo xumaantii ka nadiifinaya, wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, waalxikmata, iyo xikmada. Sunnada nabiga sal allahu aleyh wasalam ayaa alimaamu Shaafici uu ku fasiray. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu, Allah waa midka rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun, wa diini alxaqi, iyo diinkii xaqa, liyudhirahu, si uu uga gargaaro diinka xaqa ah, cala diini kullihi, diin oo dhan. Diinka xaqa si Ilaahay uu ugu gargaaro oo u muujiyo, diimaha kale oo dhan looga muujiyo. Marka waxyaalaha nabiga sal allahu aleyh wasalam iyo asbaabta loo soo saaray waxaa ka mid ah dadka inuu dariiqii xaqa ahaa Ku hogaamiyo siraadkii mustaqiimka ah, dadka inuu baro waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala, dadka inuu ka nadiifiyo wixii xumaan ah, wixii maaragtay caqiide xumo ah, wixii akhlaaq xumo ah, wixii cibaadada iyo dhaqankii iyo sharci ahaan ka qaldan, dulumaadkaas iyo mugdiyadaasoo dhanba inuu ka soo saaray. Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri, sida Allah aayad kale uu ku yidhi. Waxaa loo soo saaray nabiga sal Allahu calayh wasalam hanuun inuu dadka soo gaarsiiyo iyo diinkii xaqa ahaa. Diinkaa xaqa haddii la qaatana waa mid lagu hormarayo oo adduunka oo dhan cidda qaadataahi ay hogaaminayso, cid iyaga ka sare mari karta aanay jirin. Al israa'u waalmicraaj, dheelmintii iyo rasuulka sal Allahu caleyh wasalam in la korsiiyey samada, fadaa'ishiisa ayay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi, waxaa ceeb ka nasahnaaday allihii addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, masjidkii xurmada lahaa ee Maka ku yiila ka dheelmiyey ee u dheelmiyey almasjid alaqsaa ee Beytulmaqdis ku yaala, alladii baaraknaa xowlahu, midka gaararkiisa aan barakaynay, dhulkii aan barakaynay ku yaala, linuriyahu, si aan u tusinno, min aayaatina, aayaadkeenna iyo mucjisaadkeenna aan wax uga tusinno ayaan u dheelminay buu Allah leeyahy. Innahu isagu Allah huwa samiicu, waa midka wax maqle, albasiiru, wax arka. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey fii xadiidi alisraa'i atawiil, xadiidkii dheelminta ee dheera, anna rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka Ilaahi inuu yidhi: utiitu bilburaaqi, waxaa la ii keenay buraaqi, wa huwa daabbatun abyadu, waana daabad cad, tawiilun, mid dheer ah, fowqa alximaari, dameerka ka koraysa, wa duuna albaqli, baqashana ka hoosaysa. Yadacu xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dhigayaa, cinda muntahaa tarfihi, araggiisu meesha uu ku dhammaado, araggiisu meesha uu ku dhammaado ayuu qoobkiisa dhigaya, ka kalena meesha araggiisa kale uu ku dhammaado. Marka aad buu u dheereeya wey. Qaala wuxuu yidhi: farakibtu, waan fuulay, xataa ataytu beyta almaqdis, ilaa Beytulmaqdis aan ka imid oo almasjid alaqsa uu tegey. Uma dakara, kadib wuxuu sheegay nabigu sal Allahu caleyh wasalam curuujahu, fuulidiisa, ila samaawaati, samaawaadka uu fuulay, wa tarxiiba almalaa'ikati bihi, iyo soo dhoweynta malaa'igtu ay soo dhoweysay, wa liqaa'ahu bilambiyaa, iyo nebiyada la kulanka uu la kulmay, wa anna kulla nabiyin yaquulu lahu, iyo nabi walba inuu ku lahaa: marxaban binnabiyi asaalixi, soo dhowaaw nabigii saalixa ahayo. Xataa wasala ilaa sidrati lmuntahaa, ilaa nabigu sal Allahu alay wasalam uu gaaray sidratu lmuntahaa, meeshii lagu dhammaanayay gobtii ku tiila, geedkii gobtaha ee ku yaalay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa khashiyahaa min amri illaahi maa khashiya, geedkaa marka arrinka Ilaahay xaggii isagoo ka uu daboolay wixii daboolay, tagayartu, waan isbedelay. Famaa axadu min khalqi illaahi yastatiicu, axad khalqiga Ilaahay ka mid ah ma jiro oo awooda an yancatahaa, inuu sifeeyo, min xusnihaa, quruxdeeda darteed geedkaas. Fa awxa Allaahu ilaya maa awxaa, markaas buu Ilaah ii waxyooday wixii uu ii waxyooday. Wadakara, wuxuu nabigu sheegay farda salawaati, salaadaha in lasoo farad yeelay markaa, wa qowla Allaahi lahu, iyo Allah inuu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, inahunna khamsu salawaatin kula yowmin wa leyla, iyagu waa shan salaadood habeen iyo maalin kasta. Likulli salaatin cashrun, salaad walba waxay leedahay 10, 10 xasano ayay leedahay. Fadaalika 50 salaatan, intaasi marka waa 50 salaadood. Tira ahaan waa shan salaadood, laakiin ajar ahaan waa 50 salaadood, oo salaad walba 10 salaadood ajarkeed buu qofku ku helaya. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiiska, ana Muusa calayhi salaam baka, nabiyullaahi Muusa inuu ooyey. Faqiila lahu: maa yubkiika? Markaas baa waxaa lagu yidhi: maxaa kaa oysiinaya? Qaala wuxuu yidhi: abkii, waan ooyayaa, lianna ghulaaman, maxaa yeele wiil dhallinyaraa ayaa bucitha bacdii, aniga gadaashayda lasoo saaray, yadkhulu ljannata, wiil dhallinyaraa aniga gadaashay kadib lasoo saaray ayaa jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddiisa ka gelaya, akharu miman yadkhuluhaa min ummatii, in ka badan ummaddayda inta ka gelaysa. Marka ma aha inuu xasdaye, sidaas buu jeclaystay, khibtah weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku jirtay nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: furija saqfu beytii wa ana bimaka, waxaa la fujiyey saqafka guriga aan ku jiray anigoo Maka jooga. Fa nasala Jibriilu calayhi asalaam, malaku Jibriil baa soo degay, fa faraja sadrii, xabadkayga ayuu dilaaciyey.
Huma ghasalahu min maa'i Zamzam, kadibna wuxuu ku mayray biyihii Zamzam. Huma jaa'a bitastin min dahab, kadibna wuxuu keenay weel dahab ah, mumtali'in xikmatan wa iimaanan, ee xikmo iyo iimaan ay ka buuxaan. Fa afraqahaa fii sadrii, wuxuu ku shubay xabadkayga. Huma adbaqahu, kadibna wuu daboolay. Marka waa markii labaad ee nabiga sal Allahu alay wasalam xabadkiisa la dilaacinayo. Tan hore waan soo marno, caruurnimadii bay ahayd. Tanna waa xilligaa uu dhacayay al-Israa walmicraaj. Tafdiilu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam calaa gayri, rasuulka in laga fadli badnaysiiyey inta kale, isaga wixii ka soo haray inuu ka fadli badna. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu yidhi: maa khalaqa Allaahu walaa bara'a walaa dara'a, Ilaahay ma abuurin. Saddexdaas macno weyaan. Maa khalaqa Allahu, Ilaahay ma abuurin, walaa bara'a, Ilaahay ma abuurin, walaa dara'a, Ilaahay ma abuurin, akrama calayhi, axad uga karaamo badan, min Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, nabi Muxamed. Wamaa samictu Allaha caza wajalla aqsama bixayaati axad, ma aanan maqal Allah inuu ku dhaartay axad noloshiis, ilaa bixayaatihi sala Allahu calayh wasalam, ilaa nabiga noloshiisa ma ahan. Qowluhu caza wajalla, waxa uu la jeedaa Allah hadalkiisa uu yidhi: lacamruka, cimrigaagaan ku dhaartay, noloshaadaan ku dhaartay, innahum la fii sakratihim yacmahuun, sakradooda ayay yihiin kuwa ku indhala oo ku wareersan. Waa qowmuluud markii laga hadlayay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: waxayaatika yaa Muxamed. Lacamruka macnidu waxa weeyaan waxayaatika, noloshaadaan ku dhaartay, yaa Muxamed, Muxamedow. Wacan Mujaahidin raximahu llahu fii qowli llahi tacaala, Mujaahid waxaa laga wariyey markuu fasiraya Allah qowlkiisa uu yidhi: warafacnaa laka dikrak, sheegidaada waan kor baan kuugu qaadnay. Qaala wuxuu yidhi: laa udkaru ilaa dukirta macii, wuxuu Allah ula jeedaa aniga la isheegi maayo ilaa adigana waa la ila kaa sheegaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Taas baa tusaale ah markii la adimayo iyo haddii la aqimayo iyo salaaddii marka la tukanayo iyo islaamnimadii qofka markuu soo gelayo, oo inuu Allahna sheego, nabigana sal Allahu alay wasalam uu sheego. Marka magaciisa iyo sheegiisa Ilaahay baa kor yeelay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, Abu Hureyra waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahay inuu yidhi: fudiltu cala alambiyaai bisittin, nabiyadii waxaa la iiga fadli badnaysiiyey lix arrimood. Lix arrimood ayaan uga fadli badanahay oo Ilaahay uu isiiyey, nabiyadii aan uga fadli badanahay. Uctiitu, waxaa la isiiyey jawaamica alkelim, kelimadaha kuwooda kooban ee macaanida badan xambaarsan. Kelimad kooban buu nabiga sal Allahu alay wasalam ku hadlaya oo abwaab fara badan oo cilmi ay soo galay, inama alacmaalu binniyaat oo kale. Wa nusirtu birucbi, waxaa la iigu gargaaray argagax, gaaladu inay iga argagaxaan. Wa uxillat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalaaleeyey khaniimooyinka. Wa jucilat liya alardu tahuuran wa masjida, dhulkii waxaa la iiga dhigay midaan ku dahaaro qaato iyo midaan ku tukado meel walba aan joogo. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafatan, waxaa la ii soo diray dadka oo dhan. Wa khutima biya annabiyuun, nabiyadana waa laygu khatimay. Lixdaas waan uga duwanaa buu yiri nabigu sal Allahu aleyh wasalam nabiyadii kale. Cismatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam min addunuubi wa min annaas, dhowridda nabiga sal Allahu calayhi wasalam laga dhowro, laga xifdiyey dembiyada iyo dadka. Inuu dembi ku dhacna Ilahay baa ka dhowray, in dadku ay ku xadgudbaanna oo ay dhibaateeyaan oo ay dilaan Ilahay baa ka dhowray. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waan kuu furnay furid cad. Liyakfira laka Allaahu, si Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii hormaray, min dembika, dembigaaga, wamaa ta'akhara, wixii dib maray ee dembigaada ah. Dembi oo dhanba Ilaahay kuu qabsan maayo. Marka Ilaahay baana kaa xifdinaya weeyaan noloshaada inta ka dhimano, dembi lagu qabsado maba ku dhacaysid. Wayutima nicmatahu calayka, nicmadiisii dushaada inuu ku taam yeelo. Wayahdiyaka, inuu kugu hanuuniyo, siraatan mustaqiiman, dariiq toosan. Wayansuraka Allahu, Ilahay inuu kuu gargaaro, nasran casiizan, gargaar weyn. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu yacsimuka, Ilaahay baa ku xifdinaya, min annaasi, dadka kaa xifdinaya oo kuma dili karaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam markii hore waardiye ayuu lahaan jiray, saxaabada qaar ka mid a ayaa ilaalin jiray. Markii aayaddaas ay soo degtay wuu iska fasaxay. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: innaa kafaynaaka, annaga ayaa kaaga filnaanay oo kaa kaafinay, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesa, kuwa adiga kugu jeesjeesaya ee xaqa ku ciyaaraya, annaga ayaa kaaga filnaanay. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: alaysa Allaahu, Allah miyuusan ahayn, bikaafin, mid kaafinayo ku filan, cabdahu, addoonkiisa.
Addoonkiisa mid ku filan miyuusan ahay oo difaacaya? Wayukhawifuunaka, way ku cabsi gelinayaan, biladiina min duunihi, kuwa Allah ka sokeeya, macbuudyada Allah ka sokeeya ay caabudaan ayay kugu cabsi gelinayaan, laakiin Ilaahay baa kugu filan oo ku xifdinaya. Alfaslu athaalith fii fadaa'ili nabiyi sala Allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay fadaa'isha nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay maalinka aakhiro. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay Aadam intuu dhalay sayidkooda maalinka aakhiro. Wa awalu man yanshaqu canhu lqabru, waxaana midka ugu horeeya ee qabriga uu ka dilaacayo, ka soo baxaya. Wa awalu shaaficin, kan u horeeya ee shafeecaya ayaan ahay. Wa awalu mushafacin, kan u horeeya shafaacadiisa la aqbalayo ayaan ahay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu fii xadiidi shafaacati tawiil, Abu Hureyra waxaa laga wariyey iyadoo hadalkaa uu ku jiray xadiidkii shafaacada ee dheera in uu nabigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi: faya'tuuna Muxamadan, dadku markii nabiyullaahi Aadam iyo nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim, Muusa intaa markay soo maraan, ugu dambayn Nabi Maxamed bay u imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Muxamed, anta rasuulullah wa khaatimu alambiyaa, Maxamed, adugu waxaa tahay rasuulka Ilaahay, nabiyada midka khatimay. Waqad gafara Allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'akhar, Ilaahay baa kuu dhaafay dembiyadaada wixii hormaray iyo waxa dib maray. Ishfac lanaa ilaa rabbika, nooga ergey rabbiga, Ilaahay nooga ergey, nooga shafic inuu meesha nagu kala dareeriyo, waa lagu dhibaatooday. Alaa taraa, ma waadan arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, wax annagu aan ku jirno, dhibaatada aan ku suganna miyaadan arkayn? Fa antaliqu, markaas baan tegayaa buu yidhi, baan dhaqaajinayaa. Fa aatii, waxaan imaanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fa aqacu saajidan lirabbii caza wajal, waan markaa dhacaya, dhulka ayaan ku dhacaya anigoo rabbigay u sujuudaya. Huma yaftaxu Allaahu calaya, kadib baa Ilaahay uu ii furaya, min maxaamidihi, xagga isaga waxyaalaha lagu mahdiyo, wa xusni thanaa'i caleyh, iyo ammaanta la ammaano wanaaggeeda wuxuu iiga furayaa, shay-an lam yaftaxhu, shay uusan u furin, calaa axadin qabli, axad aniga iga horreeyey. Macnaha dikriga Ilaahay iyo xamdigiisa qaab wanaagsan oo Allah loogu caabudo, loogu dhowaado ayaa markaas Ilaahay uu u furaya. Nabigu marka Allah ayuu ku xamdinayaa, Allah ayuu ammaanayaa. Uma yuqaalu, kadib waxaa lagu leeyahay: yaa Muxammadu, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, sal tucta, weydii waa lagu siinaya, washfac tushafac, ergey waa laga erga aqbalaya. Wa can Cubaadata bni Saamiti radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay dadka sayidkooda maalinka aakhiro. Walaa fakhra, faanna ma jiro oo faan ma ah. Maa min axadin, qof ma jiro, ilaa wa huwa taxta liwaa'i, ilaa calankayga hoostiisa ayuu ahaanaya yowma alqiyaama, maalinka aakhiro. Yantadiru alfaraja, isagoo faraj sugaya. Dadkoo dhan nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa soo daba kacaya, nabiga sal Allahu aleyh wasalam ayaa shafiicaya. Wa ina maciya liwaa'a alxamdi, waxaa la jirkayga ah calankii mahdinta Allah subxaanahu wa tacaala, mahaddiisa isaga ayaa calanka u sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam maalinka. Ana amshii wayamshi nnaasu maci, anigu waan soconaya, dadkuna way ila soconayaan, xataa aatiya baaba aljanna, ilaa aan imaado albaabka jannada. Fa astaftixu, markaas baan furi dalbayaahu. Fa yuqaalu, waxaan leeyahy: man haada, waa kuma? Fa aquulu, waxaan leeyahay: Muxamed. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay markaa: marxaban bimuxamed, Muxamedow soo dhowaaw. Fa idaa ra'aytu rabbii, rabbigay markaan arko, kharartu lahu, waan dhulka ayaan ugu dhacaa, saajidan, mid sujuuday anigoo ah, anduru ilayhi, oo fiirinaya. Wa can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: ana akharu alambiyaai tabacan, anugu waxaana nabiyada kan ugu raacista badan yowma alqiyaama. Nabiyadu dadka raacaya ummadooda ah ee aakhiro loo soo kulminayo way ku kala duwan yihiin. Nabi baa imaanaya isagoo dhowr qofood ay la socdaa, mid baa laba la socotaa, mid baa imaanaya qofna isagoo aanu la socon, cid rumaysaba aanu jirin. Nabigu marka sal Allahu caleyh wasalam ummadda raacday tiradeeda marka la fiirinayo midka ugu badan weeyaan. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, anigu waxaana qofka ugu horeeya garaacaya albaabka jannada. Wa canhu radia Allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama, albaabka jannada ayaan imaanayaa maalinka aakhiro. Fa astaftixu, furid ayaan dalbaya, halla furo ayaan leeyahay. Fa yaquulu alkhaasinu, khaasinkiibaa wuxuu leeyahay, midkii albaabka hayey: man anta, adigu yaa tahay? Fa aquulu, waxaan leeyahay: Muxamed.
Fayaquulu, wuxuu leeyahy: bika umirtu, adiga ayaa la amray, adiga ayaa la amray inaan kuu furo. Laa aftaxu liaxadin qablak, ma u furayo qof adiga kaa horeeya. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa fadaa'isha nabiga sal Allahu aleyh wasalam, yaraantiisii, dhalinyaronimadiisii, markii Ilaahay uu waxyooda nabigu ka dhigay, ilaa uu ka geeriyoonayay, iyo aakhire marka lasoo saaro fadaa'isha uu leeyahay nabigu sal Allahu aleyh wasalam. Shafaacadaas ayaana ugu weyn waxyaalaha fadaa'isha ee nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu leeyahay maalinka aakhiro. Allah subxaana wa tacala inaga dhigo kuwa rasuulku uu shafeeco. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.